Waxaa maanta kulan wada yeeshay madaxda Baanka Somaliland iyo guddiga ururka sariflayaasha ee wada jira gobolada dalka iyo caasimadda. Ujeedada kulanka ayaa lagaga wada hadlay arrimo khuseeya shuruudaha cusub ee sariflayaasha Baanka Somaliland hirgelinayo iyo dhaqangelinta xeernaamiyaha maamulka sarifka ee xeer lambar 3/2024-ka. Doodii falanqeyn dheer kadib, kulanka ay wada yeesheen Baanka Somaliland iyo ururka sariflayaasha ee wadajir ayaa kusoo dhammaaday saafgarad iyo jawi degan, iyadoo la isla qaatay dhammaanba qodobadii laga wada dooday. Baanka Somaliland iyo maalinta Sabtida ee taariikhdu ay tahay 18-ka Oktoobar sanadkan 2025-ka bilaabi doona diiwaangelinta iyo bixinta shatiyada liisaniska cusub ee sariiflayaasha iyo cusboonaysiinta ruqsadaha dhacsan ee sariiflayaasha, iyadoo shuruudaha furashada sariifle cusub iyo kuwa cusboonaysiinayaba laga helaya xafiiska Baanka Dhexe Somaliland ee khuseeya arrimahaasi. Kulanka waxaa shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, Xamsi Cabdiraxmaan Khayre, waxaana ku helinaya agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Yaasiin Jaamac Axmed, iyo saraakiil sarsare oo ka socotay baanka. Dhanka sariflayaashana waxaa horkacayay gudoomiyaha guddiga sariflayaasha wadajir, Maxamed Cali Yuusuf, iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga ee ururkaasi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.